Gelinkii dambe ee Sabtidii, Iiraan ayaa weerar cirka oo aan hore loo arag waxa ay ku qaadeen xarumaha militariga Israa'iil, iyadoo adeegsatay tobanaan diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay sii dheer yihiin gantaalo. Taasi waxay jawaab u ahayd duqayntii qunsuliyadda ay ku lahayd magaalada Dimishiq ee dalka Siiriya horaantii bishan, kaas oo gallaaftay nolosha tiro saraakiil Iiraaniyiin ah. Xilli Tehraan ay ku dhawaaqday in weerarkeeda laga gaaray hadafkii laga lahaa, haddana lama helin caddeemo muujinaya inta uu la eg yahay khasaaraha ka dhashay duqayntaas. Israa'iil ayaa xaqiijisay, iyada oo kaashanaysa xulafadeeda, inay ka hortagtay 99% diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladii ka yimid dhanka Tehraan, iyadoo oo weerarka ku tilmaantay mid khasaare aan geysan. Iyadoo xiisadan aan hore loo arag ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil laga yaabo in cirka ay isku shareerto, ayaa haatan waxaa su'aalo la iska weydiinayaa awoodda labada ciidan. Sida laga soo xigtay website-ka Global Fire Power, ciidamada Iiraan ayaa kaalinta 14aad ka galay kala saraynta caalamiga ee ciidamada ugu awoodda badan sanadka 2024-ka dunida, halka Israa'iil ay galeen kaalinta 17aad. Isbarbardhigani kuma koobneen oo keliya awoodda militariga, laakiin sidoo kale waxaa ku jira tirada dadweynaha, deegaanka, dhaqaalaha iyo dhinacyo kale, iyadoo dadka reer Iiraan marka la eego tirikoobyadii ugu dambeeyey ay ahaayeen ilaa 87 milyan oo ruux, oo ay ku jiraan 49 milyan oo ruux oo la heli karo awooddooda, halka dadka Israa'iil ay yihiin ilaa iyo 9 milyan oo ruux, 3.8 milyan oo ka mid ahna waa kuwa la heli karo awooddooda. Marka la eego dhanka ciidanka, Iiraan ayaa ku saraysa marka la eego tirada guud ahaan ee askarta, 960,000 oo ay ku jiraan 610,000 oo askari oo haatan shaqeeya ayay leeyihiin, halka 350,000 ay yihiin kuwa kaydka. Dhanka Israa'iil waxa ay leeyihiin 635,000 oo askari oo ay ku jiraan 170,000 oo haatan shaqeeya, halka 465,000 ay yihiin kuwa kaydka ku jira. Xagga awoodda hawada, saraynta Israa'iil waa mid muuqata, maadaama ay haysato 612 diyaaradood oo militari ah oo ay ku jiraan 241 diyuuradaha dagaalka, 39 diyaaradood oo nooca miiga ah iyo 12 diyaaradood oo ah nooca xamuulka, marka lagu daro 155 diyaaradood oo tababar ah iyo 23 loo qoondeeyey inay fuliyaan howlgallo gaar ah. Israa'iil waxay sidoo kale haysataa 146 helikobtar ah oo ay ku jiraan 48 ka mid ah nooca weerarka, halka ciidamada Iiraan ay haystaan 551 diyaaradood oo ay ku jiraan 186 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, 23 diyaaradood nooca weerarka, 86 diyaaradood oo nooca xamuulka, marka lagu daro in ka badan 100 diyaaradood oo nooca tababarka, 10 diyaaradood oo ah kuwa fuliya howlgallada gaarka, iyo sidoo kale 129 helikobter militari ah oo ay ku jiraan 13 diyaarad nooca gaarka ah ee weerarka sameeya. Marka la eego awoodda dhanka hawada, Iiraan waxay leedahay 319 garoon diyaaradeed oo la isticmaali karo haatan, marka la barbar dhigo Israa'iil oo haysata 42 garoon oo ah nooc haatan la adeegsan karo. Hubka taangiyada, Iiraan waxa ay ku saraysaa baabuurta dagaalka ee dhulka, maadaama ay ciidankooda haystaan 1996 taangi, 65,765 baabuurta gaashaaman, 580 madaafiicda iskooda u baxa iyo 2050 madaafiicda goobta oo adeegsanaya noocyada kala duwan ee madaafiicda oo ay ku jiraan 775 gantaal, halka Israa'iil ay leedahay 1370 taangi iyo 43,407 baabuurta gaashaaman, 650 madaafiicda iskooda u baxa, waxaana sii dheer 450 gantaalo nooc kala. Awoodda badda, ciidamada badda ee Iiraan waxa ay leeyihiin in ka badan 101 markab oo ay ku jiraan 19 maraakiibta quusa, 21 markab oo ah nooca ilaalada ah, 7 markab iyo 7 doomo, halka maraakiibta Israa'iil ay haystaan ay tahay 67 markab oo ay ku jiraan 5 maraakiibta quusa, 45 maraakiibta ilaalada ah, marka lagu daro 7 doomood. Iiraan ayaa sidoo kale waxay haystaan ciidamada badda oo ah nooca miinooyinka ka saara biyaha istaraatiijiga ah, halka Israa'iil aysan lahayn ciidan la mid ah.
Sidoo kale labada dal ma haystaan maraakiibta diyaaradaha qaada. Dhanka awoodda nukliyeerka, Israa'iil ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay sagaalka waddan ee nukliyeerka, balse si rasmi ah uma qirsana inay haystaan hubka nukliyeerka, waxaana lagu qiyaasaa inay haystaan ilaa iyo 100 madax nukliyera, halka Iiraan aysan weli haysan hubka nukliyeerka. Balse reer galbeedka waxay aaminsan yihiin in Iiraan si qarsoodi ah u horumarisay barnaamijka nukliyeerka, inkastoo Tehraan ay ku doodo in barnaamijkeeda bacriminta ay uga gollan yihiin keliya dhanka nabadda. Miisaaniyadda difaaca qiyaastii 15 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa ah farqiga u dhexeeya qarashka militari ee labada waddan, halka miisaaniyadda difaaca Iiraan ee sanadkan ay ka badan tahay 9.9 bilyan oo dollar. Miisaaniyadda difaaca Israa'iil waxa iina gaartay 24 bilyan oo lacagta Maraykanka ah, halka Israa'iil ay haysato keyd lacag qalaad oo lagu qiyaasay 212 bilyan iyo 934 milyan oo dollar. Iiraan waxay dhankooda haystaan 127 bilyan iyo 150 milyan oo dollar oo keedka shisheeyaha ah. Dhanka soo saarista saliidda, Israa'iil wax saliida ma soo saarto, hase yeeshee waxay haystaan keed lagu qiyaasay 12,700,000, halka Iiraan ay maalin kasta ay soo saarto 3,450,000 oo fuusta shidaala, halka keydka shidaalkeedana uu gaarayo 210 trilyan barmiil maalintii.